Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantihiin baa Allah idinku xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariin cusub ama macluumaad cusub insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sujuud kaydadka adduunyada iyo kaydadka aakhirada ku dhex jira u dhiganta Ilaahay idinkiis. Si fiican muuqaalkan oo deganaana oo dhagraaricana u dhegayso oo dhegtaadaysii insha Allahu tacaala. Daqiiqadaha soo socda kuma khasaaraysid waqtigaad ku bixisid dhegaysiga muuqaalkaani. Waxaan ka warramaynaa waxa weeye sujuudu shukri aada la dhacdid oo aada samaysid. Maxay ka dhigan tahay sujuudu shukri? Ilaahay kuu nimceeyey, Ilaahaygii ku badbaadiyey daraaddeed arrintaas uu kuu qabsay ayaa la sujuudaysaa, qac la leedahay. Taas ayaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo, inteena badanna aysan garanayn qaabkeeda, aqoon fadligeeda garanayn, waxay tahayba aysan fahansanayn. Laga yaabaa qaarkiinba inaysan horey u maqlin. Qofka addoonka ah haddii uu tukado kadibna uu sujuudo sujuudu shukri, Ilaahay wuxuu furayaa dariishad nuureed oo Ilaahay xaggii uga imaanayso qofkan oo asaga ku socota Ilaahay idinkiis. Ilaahay wuxuu furayaa xijaabkii asaga iyo malaa'igta u dhaxaysay, toos bay malaa'igtu la hadlaysaa haddii Rabbigay ogolaado. Markaad sujuudu shukri samaysid, Ilaahay wuxuu la hadlayaa malaa'igta, wuxuuna leeyahay: malaa'igtaydiyay, fiiriya addoonkaygaas, fiiriya addoontaydaas, waajibkii aan dul saaray ayuu gutay, ballantiina waa ka soo baxay. Kadibna sujuudu shukri buu sujuuday, isagoo ka mahad celinaya, ka mahadnaqaya waxaan dushiisa ugu nimceeyey oo aan siiyey barwaaqada, isagoo ka mahad celinaya ayuu sujuuday. Ilaahay wuxuu leeyahay: malaa'igtaydiyay, maxaad u malaynaysaan addoonka inaan ku abaalmarin doono? Markaasi malaa'igtu waxay leedahay: Rabbigeenow, naxariistaada. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: kadib maxaan ku abaalmarin doonaa? Wax kale ma sheegaysaan? Markaase waxay leeyihiin: Rabbigeenow, jannadaada. Markaasuu leeyahay: wax kale ma haysaan? Markaase waxay leeyihiin: hamiga iyo murugta iyo xumaanta iyo walwalka aad ka kaafinaysaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: kadib maxaa xiga? Wax kale ma haysaan? Shay ma jiro oo khayr oo wanaaga ilaa malaa'igtu way sheegtay, waxaasaad siinaysaa, wax walbay sheegtay. Kadib buu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: malaa'igtaydii, maxaad kaloo haysaan oo aan ku abaalmarin doonaa ayaad isleedihiin? Markaase waxay leeyihiin: Rabbigeena adaa taa ku cilmi leh ee adigu noo sheeg. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waan u mahad celinayaa asna siduu asagana iigu mahad celiyay qofkaas. Allah ayaa kuu mahadnaqaya. Lain shakartum la asiidannakum. Ilaa qowlka Ilaahay buu gudayaa: washkuruu lii walaa takfuruun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: qofka waa u mahadnaqayaa siduu asagaba igu shukriyey, fadligayga iyo dheeraadkayga iyo wax kastoon haya ayaana ku qaabilayaa oo aan siinayaa, kadibna naxariistaydaan tusayaa. Nimcoo dhan buu iga mutaystuu Ilaahay leeyahay. Waa un gargaarayaa, xaq inuu ka soo baxaan u qirayaa, garabkiisaana buu Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu. Marka maxay kaa dhibaysaa oo culays ay kugu keenaysaa haddii aad sujuudid sujuudu shukri? Xitaa maalin kasta iska sujuudid, aad wejiga dhulka iska dhigtid, mar walba oo xasuusatid nimcada Alla kuu galay, caafimaadka, barwaaqada, ubadka, nolosha degan, shaqada, amniga, waxaan dhan markaad xasuusatidba halis uu Alla kaa badbaadiyey, toobadu Alla ku waafajiyey, la dhac sujuud. Intaa maxay kaa dhibaysaa? Daqiiqad kaa qaadan maysaa xataa. Waa sujuud waxaan ka warramayna sujuudu shukri. Salaad ma aha, shardina ma ahan in aad tahaaro qabta xitaa, inkastoo ay fadli badanta wanaagsan tahay inaad weyse qabtid, laakiin shardi ma ahan. Xitaa shardi ma ahan inaad qiblada qaabilsan tahay, shardi ma aha. Waa wax yar oo fudud oo qof walba u sahlan, xaalad kasta ood ku sugan tahayna aad ku samayn kartid sujuudda. Maxay ku timaadaa sujuudu shukri? Waxay ku timaadaa in qofka Ilaahay nimco siiyey ama nimca ay usoo cusboonaatay ama Ilaahay balaayo ka difaacay, masiibo Ilaahay ka difaacay. Waxaasoo dhan qofka haddii uu arko, waxaa u sunnaa u wanaagsan inuu sujuudo sujuudu shukri, Ilaahay asagoo u mahad celinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygii dhibkaa ka dulqaaday, Ilaahaygii dhibkaa ka difaacay.
Ilaahayga nimcadan siiyey, barwaaqadan siiyey, tan u soo celiyey, tan siiyey, tan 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 ayuu mahadnaqayaa. Marka waxay ka dhigan tahay shukran yaa rabbi. Bini aadamka markaasaad tidhaahdid shukran, waa mahadsan tahay, ayuu yacni furfurnaan iyo jacayl kuu qaadaa. Maxaad moodaa subxaanahu wa tacaala ilaahaygii ku abuurtay ee kulahaa. Xitaa haddaad salaada waajibkaa tukatid, sujuud saddex jeerna waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, ilaahu adaa mahad iska leh. Sujuud luqaddaa taqaanid, dhib ma laha, Soomaaligaada Ilaahay waa abuuray, wuu ku fahmaya Ilaahay, luqad kastoo garanaya. Alxamdu lilahi dheh. Fursaddan iyo jaaniskan ha iska beeldaray, ha iska beeldaraynina. Walaalihiin la wadaaga, intaad ka naxdaan la wadaaga, qoyskiina la wadaaga. Waa sujuudu shukri, ooma baahna faahfaahin, ooma baahna tahaaro shardi ma aha, qibla inaad ujeedo shardi ma aha, salaad inaad tukanaysa shardi ma aha, inaad haddii Alla kuuran yahay salaad ku xiratay dhex ma aha. Iska dhac. Fakhara raakican wa anaab. Xitaa markaad toobad keenaysid, sujuud la dhac, sujuud alxamdu lilaahi dheh. Ilaahow adaan geeridayda iyo dembigayga kulmin, ilaa adaa toobada i waafaji dheh. Sujuud shukri. Ilaahow dhibaatada adaa iga qaaday dheh. Ilaahow adaa qalbigayga ii nuuriyey oo mugdigayga iga qaaday dheh. U shukri la dhac. Marka mar walbaad soo xasuusatid, mar walbaad aragtid nimcada Alla kuu qabtay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Allah idinku xafido. Muuqaalkan waxaan rabay fariinta yaree gaaban ee muhiimka ah inaan idinkula wadaago. Sujuuda oo Ilaahay ugu dhowaada. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih wahuwa saajid baa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka qiimahaas ayaanu ku helaynaa insha Allahu tacaala. Mar walba nimcada aragno Ilaahayna siiyey, guryaha, caruurta, maalka, nimcooyinka, amniga, waxaasoo dhan la dhac. Siduu Ilaahay kugu gargaaray mar alla markaa xasuusatid, khushuuc. Boqolaal buu Ilaahay kaa doortay, Ilaahay baa ku jecel. Marka ha is iloobin adna qof jisaaray oo bilaa shukriyo bilaa mahadnaqana ha noqon, sababtoo Ilahay wuxuu leeyahay lain shakartum la asiidannakum, waa idiin siyaadinaya. Waxaad haysatood Ilahay uga mahadnaqaysid oo Ilaahay uga sujuud celinaysid, Ilahay wuu kuu siyaadinaya, waa kuu badinaya. Aad iyo aad baaraka Allahu fiikum, Allah idin xafido. Muuqaalka haddaad dhammaystiratay, like-ta ka iloobin, walaalaha kale u share garee, commentigana ku soo qor alxamdu lilaah ama astaqfirullah ama subxaana Allah ama salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ama Allahu akbar ama Allow adaa mahad leh. Shukran baan idin leenahay dhammaantiin. Horay u socda, jazaakum Allahu khayra.